Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa markii ugu horreysay beeniyey warar maalmihii ugu dambeysay lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegaya in xaalad caafimaad darro la soo daristay Gudoomiye Faysal. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in wararka been abuurka ee lagu baahiyey baraha bulshada ay ka dambeeyeen dad uu haybtooda ku tilmaamay inay ka soo jeedaan koonfurta Soomaaliya.
Horta waxa weeye, mushkiladeena haysta waxa weeye, waxa cadowgeenu qoro ayaa wax la rumaysanaya. Mar horaan haddaa la yidhaha Faysal waxaa ka soo baxay geeso, waxaa odhan doontaa, war sooma maqasheen inuu Faysal geeso ka soo baxeen? War waxaa wadaa waa cadowga Somaliland. Waxay u arkaan cadowgeenu inaan Somaliland u daafaco, markaasaasay habaarayaan. Waxaan u sheegayaa intaa aan Somaliland daafacayay ilaa 92-gii, weligii 2 maalmood baan jiraa oon shaqa xanuun awooda shaqa uga fadhiistay 2 maalmood. Caafimaad wanaag ma wadaa, qofkii wanaag wadana malaa'ig baa gelbisa. Cadowgana waxaan isla hela, isla hela, iyaga isla heli doona, isla hela dha, isla hela, waa cadowga Somaliland. Marka anay habaaraya, Somaliland bay habaarayaan.
Dhinaca kale, Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale beeniyey inuu tegey kiniisad ku taalla magaalada Hargeysa. Waxaanuu sheegay wararkaasina inaanay waxba ka jirin.
Shalayta qaar baa lahaa makiniisad buu galay. Ma makiniisad baynu leenahay inagu? Makiniisad baynu leenahay? Wax kasta way qorayaan. Qaar innagana waa soo fursay, makiniisad baa la galay. Makiniisad Xamar bay jirtaa, Jabuuti joogtaa, Nairobi jirtaa. Somaliland gaalku kuma dhalin jirin xiskada makiniisado. Ingiriiska waxaa kuma dhali kartid, makiniisad ma lihin. Ta u weyna Xamar bay ka samaysan East Africa oo dhan.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.